الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo qaadanay aljamcu bayna asalaatayni fi safar. Baabkaasaynu soo qaadanay oo la tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha inuu jamcinayo. Sababteebaa loo jamciya? Waa su-aalihi. Maxaa salaadaha loo jamciyo? Maxaa keenay la jamciyo salaadaha? Nacam, yaa safarkaa keena, waa loo jamciya. Sabab kale? Roobkana waa loo gaabiya. Yaa qabow, haye, maxay kale? Khawfkana waa asbaab loo jamciyo. Asbaabtaasina kuma koobno keliya safar, kuma koobno. Ayib, maxaa la jamcinaya? Nacam, maxaa la jamcinaya? Qaab salaadahe la jamcinaya? Waa salaadahe kuwa la jamcinaya? Duhr iyo casr waa la jamcinaya. Haye, maqrib iyo cishana waa la jamcinaya. Subax iyo ayib. Qaababka loo jamciya waa inta qaab wey? Nacam, jamcu taqdiim wa jamcu taakhiir. Ayib, jamaca taqdiim wa jamcu taakhiir. Ayib, jamaca sidiisaba in salaadaha la jamciyo, ama safar ha noqoto ama yaanay noqon, waxaan tilmaanay culimadu waxay ka yidhaahdeen. Madhabteenu maxay ka qabtaa shaaficiyadu? Yaa jamcigu waa bannaan yahay hadduu safar yahay iyo haddii uu roob yahay magaalada gudaheeda ah iyo wixii lamid a, hadduu yahay taqdiim iyo taakhiir hadduu yahay. Ayib, culimada kale maxay yidhahdeen? Xanafiyadu waxay leeyihin labada jamciyaba gebigiisaba salaadaha la jamciyo ma waxbay ka soo reebeen. Carafa iyo Musdalifa, naam, ayay kasoo istisnoodeen. Labada xaalo culimadu way isku waafaqsan yihin. Qolo yidhaahda waa linusukoo xajkii la socota, iyo qolo la yidhaahda waa la gaabinayaayo waa safar baa layidhi, say Ibnu Taymiya yidhaahdaan, waa la isla qaatay la jamcinay. Waxaan kala tilmaanay jamac iyo qasrigu muxuu ku kala duwan yahay. Macnaheedu waa la fahamsanya dabcan, midna waa gaabis, midna waa kulmin wey. Laakiin waxaan tilmaanay waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa lagaa dambeeya, adigu waa jawaab Cabdicasiis Xasan. Nacam, jamcigu isagu iyadoo nagaadi la yahay haddii asbaabtii kale la helo, iyadoo safar la yahayba waa la jamciya. Ayib, qasrigu wuxuu khaas ku yahay nagaadi la yahay salaad lama gaabiyo. Ayib, taa waa ku kala duwan yihin, taasaynu kugu joojin. Mid labaad ay sheegi ay ku kala duwan yihiin. Nacam, ayib, ta kalena waxay ku saabsan tahay, waad sii caddaynaysaa u sheega kolley si kale ku sheeg. Haye,
Oo qasriga waxaa ku banaan in salaadaha, maxaan ku rahdaa, waa iyadaba Nabigu sala Allahu alay wasalam uu qasriga laazimay oo salaadaha ku leeyahay inuu ka yahay can.
nacam nacam, jamil. Yani xaaladda labaada ku kala duwan yihin waxay tahay haddii socdaal la yahay salaada in la gaabiyo, waataynu tilmaanay culimada qaar baa waajibinay, oola haddii la dhammaystiro waxba qaar baa waajibinay, oola haddii la dhammaystiro waxbaa la ziyaadiyey, iyada khilaaf qawiya ku sugan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu laazimay musaafir haddii uu yahay salaada inuu gaabiyo, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam jamcinta ma laazimo.
Isagoo socdaala baanu salaadaha jamcin. Jamcintu waxay ku tacalluqdaa xaajada, waa xilliga loo baahdo, nin iyo magaalada, safar iyo nagaadiba, waa baahi, waa haddii loo baahday. Laakiin gaabintu iyadoo haddii safar la galo waa in la gaabiyo, in la gaabiyo ayaa ama mudan oo fadli badan ama waajiba, sida bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen, ama si kale haddii aynu u dhigna uu nabigu laazimay ciddii nabiga ku dayanaysa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka tilmaamaya nebigu salaadaha inuu safarka ku gaabiyey dhammaystiran, xadiidka noocaasi waa daciif baan tilmaamay. Safarka ku gaabiyey dhammaystiran, xadiidka noocaasi waa daciif baan tilmaamay. Ee waxaa sugan nebigu salaada inuu gaabiyey oo keliya aya, laakiin safarka dhexdiisa inuu jamciyey iyo inaanu jamcin labaduba waa sugan hadalka masala. Baabu ljumuca, jumcada baabkeedii. Aljumuca, jiimka iyo miimka labadaba in la damiyo waa sida ugu caansan. Aljumuca, min yowmi aljumucati fascaw, sidaasaa mashhuur. In inta la sukuuniyaana iyaduna waa luqo labaadoo kusoo xigta oo la yidhaahdo yowmu ljumca, yowmu ljumca. In miimta la fatxiyana bacdu lugawiyiin baa sheegay oo waxay yidhahdeen yowmu aljumaca oo minta la fatxiyo, aljumaca oo minta la fatxiyo, la fatxiyo. Shuraxna waa sheegay oo ay tahay maalinta aynu naqaano, maalinta jimcaha ah ee fadliga badan ee axaadiis badani ay ku timi oo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay maalintan iyo fadligeeda xadiiskii saxiixaynka ku sugnaa: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama bayda anahum uutuu lkitaaba min qablina uma hada yowmuhum aladi ikhtalafuu fiih fahadaana allahu lahu. Yani maalinta noocana waxaa doonay yahuud baa doonay oo ilaahay ma waafajin, kiristaankaa doonay oo ilaahay ma waafajin, ilaahay annaga ayuuna waafajiyey baa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Yahuuddina waxay qaateen falyahuudu gadan waannasaara bacda gadin. Yahuuddu waxay qaateen oo ay ku dhaceen kuna axaddii bay ku dhaceen. Maalinta noocaasoo fadaa'il badan leh oo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khayru yowmin talacat calayhi shams, waa maalinta ugu fadliga badan ee quraxi ay u soo baxdo ayuu nabigu ku tilmaamay. Maalinta noocaasa axkaamteeda iyo waxyaabaha laynoo jideeyey axaadiista ku saabsan ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan ayaa qayb ka mida sheikhu halka inoogu tilmaamay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man jaaa, kii yimaada ee minkum idinka idinka mida, aljumucata, jumcada yimaada, bimacnaa salaada jumco yimaada, falyaktasil, ha maydho. Dabcan lafdigu sida uu u yaalla ayaynu u laqbayna, laakiin macnihiisu sidaa ma ah, macnihiisu sidaa ma ah, oo macnaha lagama wado ninkii jumcada yimaadaa ha maydho, yani kii masjidka soo galay salaada jumcaha yimaada ha maydho loogama jeedo. Ee waxaa inoo caddaynaya lafdiga Muslim ku sugan ee ah idaa araada axadukum an ya'tiya aljumuca, midkiin haddii uu doonayo jumcada inuu yimaado. Waa laysoo hegaya, maxbaa islaafka waa kuma kaasuu ku bilaaba, waa qolada Taysirulcallaamkaan filaya, soo ma? Laakiin qolada waa laga xoog badan ya. Shuraaxdu aad bay isugu khilaafeen, laakiin sida aan ku wadaha lagala socdo. Taysirulcallaamka hadduu xadiiskaa ku bilaabay, kutubta badankooda xadiiskaa waa dibdhigaya. Wadaadka matniga hadduu xadiiskaa ku bilaabay, kutubta badankooda xadiiskaa waa dibdhigaya. Wadaadka matniga taxqiijiye dabcada ugu fiican inta hadda la hayo xadiiskanaan ku bilaabay ayuu ku bilaabayaa. Wuxuu ku xejinayaa ka labaad oo ah yakhtubu khudbatayn, kabacdina wuxuu ku xejinayaa xadiiskii taxiyatulmasjidka haddii jumcaha la khudbadaynayo. Ka shanaad ayuu ka dhigayaa xadiiskaas idinka laydinku bilaabay. Markaa dhib male, waad ka bodboodi doontaan insha allahu taala. Qoladii la socoteena hayla socota.
Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man jaaa, axadkii yimaade, minkum, idinka idin ka mida. Waxaanu tilmaanay macnaha looga jeedaa inay tahay sida lafdiga Muslim inoo caddaynayso, idaa araada axadukum an ya'tiya aljumuca, midkiin haddii uu doonayo salaada jimco inuu yimaado ayuu u madanaya, falyaqtasil, waxau uhi nabigu ha maydho. Laamtaasi waa laamu lamri, amarkana waxaa asal u ah waajibnimo. Waxaa ka soo baxaysa maalinta jimco in loo maydhaa inay waajib tahay baa ka soo baxaysa. Masalada noocaasana waa masale culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Daahiriyada nimanka la yidhaahdo ayaa iyagoo xadiidkan iyo axaadiista la midka ah ee amarka tilmaamaysa iyo alfaada la midkaa daliishanay ayaa waxay leeyihiin maalinta jimco in loo maydho waa waajib. Xadiidkani fal yaktasil bal xadiidkii Abi Saciid ee isaguna saxiixeynka ku sugnaa, isaguna wuxuu ahaa guslu yowmi aljumucati waajibun cala kulli muxtarim, maalinta jimco in loo maydho waajibun, waajib bay ku tahay, calaa kulli waajib bay ku tahay. Xadiidkaas isaguna waxaa buu isticmaalay lafdiga wujuub ayuu isticmaalay. Axaadiista noocaasa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa daahirkooda maalinta jimco in la maydhaa inay waajib tahay, daahiriyadaana qaatay inay waajib tahay. Laakiin jumhuuru ahlilcilm oo madaahibta afarta ay ku dhan yihiin, bacdu ahlilcilmina ay ijmaac ku soo naqliyeen, waayo bacdu alculamaa oo madaahibta ka mida waxay caddeeyeen nimanka daahiriyada la yidhahdo ijmaaca inaan lagu xisaabinayn oo masaladii keligood haddii ay khilaafaan inaan la tixgelinayn ayaa bacd alusuuliyiin ay sheegaan oo aanay xisaabsanayn. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif, oo waxa weeye in la tixgeliyo waa dad ahlulcilmiga weeye. Masaa'il waaweyn baa kuma khilaaf tabariina bay leeyihiin, sida Daawuud iyo Ibn Xazm iyo culamada lamidka. Sidaa awgeed masalada ijmac kuma sugna, walo bacdu ahli cilmi ay ijmac kusoo naqliyeen guslu yowm aljumuca inuu sunno yahay. Waxay culimmadaasi yidhaahdeen sida ay u badan yihiin maalintaa jimca in loo maydhaa haddii salaada la tagayo waa sunno mu'akada, waa mustaxab. Waxay daliishanayaan axaadiistan, way daliishanayaan, laakiin waxay ku qaadayaan sunanimay ku qaadayaan, oo falyaktasil amarku ama wujuub buu noqdaa ama nadbi buu noqdaa, sunanimuu noqdaa. Waxay ku qaadeen sunanimo ayay ku qaadeen. Guslu yowmi aljumucati waajibun calaa kulli muxtarimna, wujuubka noocaas waxay yidhaahdeen lagama wado wujuubkii usuuliga ah, waayo kaasi waa mustalax idow oo ay tahay in lala yimaado, sida aynu ku soo dhaafnay xadiidkii ahaa alwitru xaqun waajibun, salaada witrigu waa xaq waajiba. Wujuubkaasina ma aha wujuubkii waxa weeye usuuliga aha, yacni waa muta'akid in la maydho ama salaada la. Macnayaasha noocaasa waxay ku xoojiyeen axaadiis kaloo laga faa'iidaysanayo meerashadaasi inay tahay sunna. Waxaa ka mid ah xadiidkii waxaa weeye Alxasan can Samura ibni Jundub ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, waman iktasala falguslu afdal. Oo waxa weeye sunantii ku sugnaa afartaha. Xadiidka noocaasoo tilmaamay ninka man tawada'a yowma aljumca, maalinta jimce qofka weysaysta, maalinta jimce qofka weysaysta, fabiha wa nicmat, ay fabisunnati akhad, sunnadii buu qaatay oo waafaqay, wa nicmati sunna, waxaana wanaagsanaatay nicmadaa u wanaagsanaaday sunnada uu sameeyey. Wa nicmati sunna, sunnada uu qaatay baana wanaagsanaatay oo ah salaadii jimca inuu u weysaysto. Waman iktasala, kii maydhay, falguslu afdal, inuu maydhaa u fadli badan. Marka xadiidka noocaas wuxuu weysadii ku tilmaamay inay gudayso, oo waxaa la yidhi fabisunnati akhad fabiha wa nicma. Weysadu inay ku filan tahay ayaa la tilmaamay. Haddii weysadu aanay ku filnayn oo maydhashadu ay waajib noqon lahay, lama yidhaahdin kii weysaystay Waxa weeye waa nicmaysan yahay ama nicmadii iyo sunnadii buu qaatay lama yidhaah, waayo waa qof gaabiyey oo waajib ka tegey. Waxa loo lama yidhaah, waayo waa qof gaabiyey oo waajib ka tegey. Waxaa loo sugay inuu yahay qof sunnadii qaatay. Qaybta dambe xadiis waxaa la yidhi kii maydhay maydhashada ayaa u fadli badan. Siiqada noocaasana waxaa la yidhi waxaa u fadli badan ama u wanaag badan inuu maydho. Taana waxaa laga fahmay inuu weysaystaa inay wanaag leedahay oo ay wanaagsan tahay, laakiin inuu maydhaa inay ka sii wanaagsan tahay ayuu faa'iideynaya. Haddii waxa weeye waysadu ay ahaan lahayd gaabis oo qof maydhasho ka tegay uu noqon laha oo wayse keliya ku kaaftoomay, fadiilo looma sugo. Xadiiskuna wuxuu tilmaamaya fadli in loo sugo sida siiqada laga fahmay. Xadiiska noocaasa ayaa jumhuuru ahlilcilmi ay daliishadeen. Xadiidkuna sida la yaqaano waa riwaayada Xasan Albasri can Samurata bni Jundub oo hadal badan uu ku sugan yahay, oo muxadisiinta qayb ka mida ay yidhaahdeen lama daliishanay oo Xasan Samura waxba kama maqal ay bacdu ahlicilmi yidhahdeen. Qaybina ay yidhaahdeen xadiisu alcaqiiqa oo Bukhaari ku sugan buu ka maqlay, qaybina ay leeyihiin waa ka wada maqlay ay leeyihiin muxadisiinta qayb ka mid. Ilaa shan qowl bay ka leeyihiin, saddexdaasaa ugu caansan. Sida raajixuna waxa uu yahay ee loo badan yahay ee saxiixa ah inaanu Xasan Samuro ka maqal axaadiista wixii aan ka ahayn xadiisu alcaqiiqa oo Bukhaariga ku sugan, inta kale kama maqal. Laakiin haddii aanu ka maqan oo isnaadku uu munqatic yahay, masalo kalea imanayso mustalax aynu ku qaadano oo ah wuxuu ku qaatay baabulwijaada oo Xasan xadiidkan iyo axaadiistii Samurata bnu Jundub uu axaadiistiisa ku kulmiyey oo ubadkiisa uu ugu talagalay Sulaymaan iyo ilmihiisa kale u dhalay. Kitaabka noocaasana Xasan baa gacanta ku dhigay oo helay. Culimmaduna waxay yidhaahdeen baabka wijaadada la yidhaahdo haddii sanadkeedu uu ansaxo, sanadkeedu haddii uu saxiix yahay waa lagu camal falaya, laakiin sanadkeedu waa munqatic. Waxaa la kala qaaday sanadku inuu muttasil yahay oo waxaa la odhanayaa Xasan Samuro kitaabkaas iyadoo la eegayo uu helay kitaabka axaadiista lagu kulmiyey, axaadiis buu ka qaatay Samuro la odhan maayo, waa munqatic. Laakiin xadiiska noocaas sanadkayna gaadhsiinaya, Xasanayna gaadhsiinaya, hadduu saxiix yahay oo uu sugan yahay, wijaadada noocaasi waxba ina yeelin, waa lagu camal falay. Waa sida hadda cumdatulaxkaamka aynu ugu camal falay ama Bukhaari iyo Muslim aynu ugu camal falayno, kalsooni aynu ku qabno ilaa inta Bukhaari laga gaaray ama Muslim laga gaaray kitaabka noocaasi inuu ka sugan yahay Bukhaari iyo Muslim, tawaatur buu kaga sugan yahay. Kadibna inta ka dambaysa sanadkeeda ayaa la eegaya. Sidaa awgeed culamaa lmustalaxna way sheegeen oo waxay yidhaahdeen: wa fi halaathati idaa saxa sanad naraa wujuuba camalin fi lmuctamad. Wijaadada iyo wasiyada iyo iclaamka haddii sanadku uu ansaxo, ciladaa wasiyada ah ama wijaadada ah kitaab la helay ama ogeysiiska sheikhu dalabadiisa uu ogeysiinay kitaabkiisa uu axaadiista ku maqlay ee aanu u fasixin inay ka qaataan, saddexdaasiba haddii sanadkoodu uu saxiix yahay, waxaanu leenahay waa lagu camal falay. Naraa wujuuba camalin fi waxaanu leenahay waa lagu camal falay. Naraa wujuuba camalin fi lmuctamad. Axaadiisna waa loo daliishaday. Waxaa ka mid ah xadiiskii Musnadka Axmed ku sugnaa, nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: dabaday waxaa iman doona qowm yajiduuna suxufan fayu'minuuna bima fiiha. Waxay heli doonaan kutub, dabadeedna kutubtaa waxa ku guda sugan ayay rumaynaya oo bimacnaa ku camal falay. Idan waxay leedahay xadiidka noocaasa waa la daliishanaya, wuxuuna tilmaamayaa maydhashada jimcuhu inuu sunno yahay ayaa laga faaidaysa. Axaadiista kale loo daliishanaya waxaa ka mid ah Cumar ibn Khadaab khilaafadiisa isagoo khudbadaynaya, sida saxiixaynka ku sugan, ayaa waxaa soo galay Cusmaan ibnu Cafaan baa masjidka soo galay. Kadibna Cumar ibn Khadaab waxa uu asaacata haadi, Cusmaanow, ma xilligana socota? Waayo khudbadii jimca socota. Cusmaan waxa uu yihi: waa la ii mashquuliyey, Famaa zidtu ilaa an tawada'tu wa ataytu. Waan mashquulay maanta danaan lahaa, kamanaan badin waktigii maadaama uu celiili igu noqdo inaan soo weysaystay kadibna aan salaada ka soo gaaray. Yani wuxuu tilmaamay sida la ii mashquuliyey inaanan haleelin inaan maydho ee weysaan ka soo gaadsiiyey kadibna waa imi. Cumar ibn Alkhadaab waxaa yihi walwuduu'a ayda, oo intaad soo habsantay baad weysana ku dartay, yacni aada soo weysaysatay oo aadan soo maydhin. Miyaadan maqal nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkiin hadduu jumcaha imanayo ha soo waxa weeye maydho? Miyaadan sidaa maqal? Qolada wujuubka qaadanaya waxay waajibnimada u daliishadeen Cumar qabsashadaa uu ku qabsaday Cusmaan ee uu leeyahay maad soo maydho, wujuub bay ka qaateen. Oo waxay leeyahay Cumar ibnu qabsashadaa uu ku qabsaday Cusmaan ee uu leeyahay maad soo maydho, wujuub bay ka qaateen. Oo waxay leeyahay Cumar ibnu Khadaab ayaa isagoo khudbadaynay ayuu Cusmaan ku qabsaday inaanu waxa weeye soo marin. Laakiin culimadan kale sunanimadan ee loo badan yahay, jumhuuru ahlilcilm, iyaguna isla xadiidkaasi sunanimo ka qaateen, oo qaabkay uga qaateen waxa ay tahay hadalkii waxa uu ku dhammaaday Cumar ibnu Alkhadaab iyo saxaabadii kale meesha joogay inay Cusmaan u sallimeen weysadaa inuu ku tukado. Ta labaad, Cusmaan ibnu Cafaan oo waxa weeye saxaabada fudaladeeda iyo culimadeedii ka mida inuu waxa weeye salaadii jimcad u soo weysay, iyaduna waa daliil. Saxaabadu inay ku waafaqeenna iyaduna waa daliil labaad, waa daliil labaad. Cumar tacqiibkaa ku tacqiibiyey wuxuu doonaya inuu caddeeyo inay sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam ay sidaa ahay, laakiin waa u sallima inuu sidaa ku tukado oo kumuu odhan waa inaad noqotaa sidan salaadaadu ku ansixi mayso ama waajib bay kugu tahay ee soo maydho, kuma odhan. Ee walwuduu'a ayada waadna soo weysaysatay miyaadu ku Cusmaanna sidii buu ku tukaday, saxaabadii kalena kumay tacqiibin. Adiladaas oo dhan waxay tilmaamaysaa inay waxa weeye sunno tahay ayay tilmaamaysaa. Laakiin masaa'ibtu hadday noocaasoo kale tahay, amarna uu ku yimid, waxa fiican qofku xaalado adag mooyaane inaanu ka tegin, inuu laazimo oo waxa weeye ixtiyaadka uu qaato salaada jimca uu maro. Taasi waa masalo. Masalada labaad ee xadiidka laga faaidaysanaya waxay ma salaada jimcaa loo maydhanayo? Waa masalo la isku hayo. Dabcan xadiidkani waxa weeye man jaaa minkum aljumucata, ninka jimcaha imanaya hamay. Maxaa laga fahmaya? Ma salaada loo maydhanayo mise maalinta jimcaha loo maydhanayo? Xadiidkan waxaynu ka fahmaynaa salaadaynu ka fahmay. Alfaada kalena waa ku cadda: ida raaxa axadukum ila aljumucati falyagtasil, ida araada axadukum an yaatiya aljumuca falyagtasil. Qofkiin hadduu doonayo salaada jumca inuu aado ha u maydho. Alfaadaas o dhan waxay tilmaamaysaa waxaa loo maydhanayaa inay tahay salaada jumca inay tahay ee maalinta aanay ahayn. Nimanka daahiriyada la yidhaahdo ee aynu sheegnay inay waajibiyeen, culimada kalena ay khilaafeen oo iyagu ku tegay inay waajib tahay, masaladan culimada waa ku khilaafay, oo iyagu waxay leeyihin waxaa loo maydhanayaa waa maalinta wey. Sidaa awgeed maalintaa in la maydho ayaa waajib. Qofku gabaldhaca haddii uu maydhana wujuubkaasi waa ka dhacaya buy. Yacni salaaddii jimcaha haddii la tukado oo qofku bilaa maydhasho uu ku tukado, weli wakti buu haystaa uu ku maydho, waayo maalintaasaa laga doonaya inta cadceedu soo baxda ilaa ay ka dhacayso inuu maydho ayaa waajib ku abaylay. Sidaa awgeed gabal dhici intaanu gabalku dhicin haddii uu maydho waajibkaasi waa ka dhacaya bay leeyihi. Laakiin qowlka noocaas waa daciif, oo waxa weeye axaadiista haddii aynu isu dayno dhammaantood waxaa ka soo baxaysa sida daahirka ku ah in loo maydhanayo salaada. Iyagu waxay daliishanayaan xadiidka Abi Saciid aynu soo sheegnay iyo axaadiista la midka ee tilmaamaya yowma aljumca, guslu yowmi aljumca waajibun calaa kulli muxtalim. Maalinta jumca in la maydho qof kastoo qaangaada waajib bay ku tahay. Yowm baa le halkaasay waxay ka qaateen in maalinta ay waajib u tahay, iyo man iktasala yowma aljumca axaadiista la midka.
Laakiin axaadiista waxaa lagu macnaynaya axaadiistan kale ayaa lagu macnaynaya, waxaana taas sii xoojinaysaa ama inoo sii caddaynaysa xadiiskii Caaisha isaguna saxiixaynka ku sugnaa oo tilmaamaya sababtii loo maydhanayo ama nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu u amray inay maydhaan. Oo Caaisha waxa ay tidhi: kaana annaasu yantaabuuna min manaazilihim waalcawaali, dadku waxay ahaayeen kuwa uga soo qastiya salaada jumce aqaladooda iyo cawaali. Cawaali waxaa la yidhaahdaa xaafadda ku taalla waxa weeye koonfurta Madiina ama xagga qiblada ka xigta Madiina, xaafadaasaa cawaali la yidhahda. Halkaasay uga imanayeen. Kadibna waxay xidhnaayeen dadka noocaasi suuf bay xidhnaayeen, ayay xidhnaayeen, yacni hargo maryo laga sameeyey ayay xidhnaayeen. Waxaa soo haleelayay fayusiibuhum algubaaru waalcarab, bood iyo ciidina waa soo haleelay, wayna dhididayeen oo jawiguna waa kululaa. Dabeedna waxaa isu gelayeen iyagoo suufkii xoolaha xidhan, jawigoo kulul ay ku dhididayeen, ciiddii iyo boodkii iyo siigadiiyo ku dhacay, intaasa isugu tegay. Masjidka waxay soo gaarayeen iyagoo uray ay ka soo baxayso, fayakhruju minhum ariix ayaa Caaisha leedahay, iyagoo surufi ay ka soo baxayso ayay masjidka imanayeen. Kadibna nabigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: low annakum iqtasaltum liyowmikum haada, iyagoo surufi ay ka soo baxayso ayay masjidka imanayeen. Kadibna nabigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: low annakum iqtasaltum liyowmikum haada, low annakum iqtasaltum liyowmikum haada, haddii aad maalintan oo kale aada u maydhan lahaydeen, yacni way fiicnaan lahay, way fiicnaan lahay. Xadiiskaasna wuxuu tilmaamayaa sabab loo amray dadku inay maydhaan oo ah maadaama jamac la isugu imanayo, dadkuna ay badan yihiin, dadka inaan la dhibin oo qofku uu isu soo nadiifiyo oo uu sameeyo. Sidan xadiiskaasi wuxuu ku cadi xikmada loo maydhanayaa inay tahay lilijtimaac, kulan iyo imaatin iyo salaada jimce la oogayo in loo maydhanayo, ee aanay ahayn maalintoo dhan in loo maydhanayo. Xadiiskaasa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu ka qaatay maalinta jimce in loo maydhaa inay ku weyn ciddii waxa weeye urtu ay ka soo baxay, yacni qofkii aan muddo maydhan ama waxa weeye masalan shaqaalaha ahaa ee haddii aanu maydhan laga yaabo inay ur ay ka soo bixi lahayd iyo wixii la mida, isagoo xadiidkaa daliishanaya kuwaasay waajib ku tahay. Laakiin qofkii kale nadiifta ahaa isaga waajib kuma aha. Ibnu Taymiya isagoo xadiidkaa daliishanaya ayuu masaladaas sheegay. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين وهو قائم يفصل بينهما بجلوس. Cabdullahi bni Cumar waxa uu kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay waxa uu ah, yakhtubu mid khudbadeeya ayuu ah, khudbatayni laba khudbadood, walxaal huwa qaa'imun isagoo taagan labada khudbadood inta xaal huwa qaa'imun isagoo taagan labada khudbadood inta u jeedinaya. Yafsilu waa ku kala soocay, baynahumaa labada khudbadood dhexdooda, bijuluusin fadhi ayuu ku kala soocaya nabigu calayhi salatu wasalam. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa salaada jumce waxyaabahay salawaadka kale ee shanta ay kaga duwan tahay. Waxyaabahaasi waxa ay tahay in loo baahan yahay khudbad, khudbatuljumuca loo yaqaano, in la khudbadeeyo, khudbadaasina ay laba tahay oo khudbad keliya aanay ahayn. Khudbadaasna in istaag lagula yimaado oo aan fadhi lagula iman, walxaal huwa qaa'imun, yacni wuxuu khudbadaynaya nabigu isagoo taagan oo fadhi kuma khudbadaynay. Labadaa khudbadoodna aan la isku xidhiirin ee fadhi loo dhaxaysiiyo, fadhi loo ee fadhi loo dhaxaysiiyo, fadhi loo dhaxaysiiyo. Intaasoo dhan waa waxyaabo loo baahan yahay, khudbadda looga baahan yahay. Shaaficiyaduna waxay ka dhigaan shuruudda khudbaddu ay leedahay sideedaba in la khudbadeeyo oo laba khudbadood la khudbadeeyo shuruudda salaada jumca ay ku ansaxayso ayay ka mid, sida waxa weye jumhuuru ahlilcilmi ay ku tageen oo shaaficiyaduna ay ka mid yihiin.
Oo bacdu ahlilcilmi ay leeyihiin salaada jumce waxay joogtaa salaadii duhur booskeedii bay joogtaa. Salaadii duhur labadii ka maqnaa waxaa lagu bedelay khudbaddaa jimca ayaa lagu bedelay. Labadii ragcadood ee salaada duhur la tukanay, jimcihiina labaa la tukanay, labada ka maqan salaada jimce ila xilligaa maalmaha kale duhur baynu tukanayna oo asal ah, labada ka gaarsiiyeen bacdu ahlilcilmi. Sidaa awgeed shuruudda ay ku ansaxaysa jumcuhu waxaa ka mida bay yidhaahdeen laba khudbadood in la jeediyo, khudbaduhuna ay laba yihiin sida jumhuuru ahlicilmi ay ku tageen. Xanafiyada waxay leeyihin mid qura ayaa ku filan, mid qura ayaa ku filan labadaa khudbadood, welibana labadaa khudbadood in istaag lagula yimaado, istaag in lagula yimaado oo iyaduna fadhi inaan lagula iman. Shaaficiyadu waxay leeyihin shuruudda waxaa ka mida khudbaddu ay leedahay in istaag lagula yimaado, labada khudbadood in la waajibiyo, istaagna in lagula yimaado la waajibiyo, fadhigana waxaa weeye la waajibiyo, la fadhiisanayo labada khudbadood dhexdood. Saddexdaa mas'alada isku hal daliil baa loo daliishanaya. Daliilkaasi waxa uu yahay kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yakhtubu wa kana ta'ti lidawaami gaaliba walaysa da bilaazimin musaaxiba. Haddii kaana la isticmaalo ficilna laga daba keeno, waxaynu ogsoonnahay nabigu inuu sidaa laazimay sida qaalibka. Wixii nabigu uu daayimay ee ficila haddii uu caddaynayo waajib uu caddaynayo, oo waxa weeye salaada jimca in la ogaa waajib wey, waa fardu cayn, waa mid la isku waafaqsan yahay. Qaabkee loo tukanayo nabigaa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Hadduu waajib caddaynayo ficilkiisa noocaas, culimadu qaaciday leeyihiin oo waxay leeyihin ficilka nabigu hadduu waajib caddaynayo mujmala, ficilka noocaasi waajib buu noqonaya. Laakiin ficilkii haddii uu noqdo miduu nabigu laazimay waajib buu noqonaya. Laakiin ficilkii haddii uu noqdo miduu nabigu laazimay oo uu daayimay, waajibna uu ku sii caddaynayo, iyadu waxay sii adkaynaysaa waxyaabaha noocaasi inay waajib tahay. Sidaa awgeed ayaa Imaamu Shaafici iyo culimo kalaba saddexdan mas'alaba waxay ka qaateen inay waajib tahay, laba khudbadood in lala yimaado inay waajib tahay, labadaa khudbadood in istaag lagula yimaada inay waajib tahay, labadaa khudbadood in la kala sooco oo fadhi lagu kala soocaana inay waajib tahay ayay ka daliishanayaan. Taa ugu dambaysana iyada waxaa weeye khilaafkeedu Imaamu Shaafici ayaa laga sheegaa inuu waajibiyey, laakiin in badan oo ahlulcilmiga ka midi waxay leeyihiin muhimaddu waa in la kala sooco oo laba khudbadood laga dhigo. Sidaa awgeed isagoo taagan hadduu khudbadda koowaad u dhammeeyo oo xoogaa uu aamuso, kadibna tii labaad uu bilaabo waa kadibna tii labaad uu bilaabo waa ansaxaysaa buui. Laakiin Imaamu Shaafici isagoo daliilkaas isaga daliishanay, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa fadhiisanay. Lafdigan oo Sheekh Cabdulqani uu sheegay saxiixaynka kuma sugnay, laa Bukhaari baanu ku sugnay walaa Muslim baanu ku sugnay. Wuxuu ku sugan yahay Sunan Nasaa'i, Daarimi, Daara Qutni, Ibnu Khuzayma ayuu lafdigan aynu haynaa uu ku sugan yahay, laakiin Bukhaariyo Muslim labada midna kuma sugna. Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan isagoo mufasala oo waxa weeye min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar ah oo laleeyahay kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhtubu qaa'iman, isagoo taagan buu khudbadaynay, uma yaqcudu uma yajlisu, waa laba riwaayo, uma yaquum, kadibna waa istaagaya nabigu calayhi salaatu wasalaam oo waa khudbadaynay. Kamaa tafcaluuna alaan, sida hadda aad samaynaysaan. Cabdullahi bni Cumar baa intaa leh, kamaa tafcaluuna alaan, sida hadda aad samaysaan, yacni khudbadayn intay mid khudbadeeyaan iyagoo taagan, kadibna ay fadhiisanayaan, kadibna mid labaad ay istaagayaan. Lafdiga Bukhaariyo Muslim isku waafaqayaan waa lafdiga noocaas. Lafdiganina sidaanu tilmaanay waa saxiix, oo lafdiga lafdi ku dhow waxa uu ku yimi Muslim buu ku yimi min xadiisi Jaabir ibni Samura, waa xadiis kale oo uu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam Kaana yakhtubu qaa'iman, wuxuu ahaa mid khudbadeeyo isagoo taagan. Faman xaddataka annahu khataba jaalisan faqad kadab. Ninka kuu sheega nabigu inuu khudbadeeyo khudbadii jimce isagoo fadhiya, qofka noocaasi been buu ku sheegay. Jaabir ibni Samura ayaa sidaa. Xadiidka noocaas isagu Muslim buu ku sugan yahay. Sida masaa'ibta noocaas oo dhan sida daahirka ah, maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam uu laazimay, waa in waxa weye sidaa loola yimaado. Wa can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala, waxa uri: jaءa rajulu, nin baa u yimi ila nabiyi wnabiyu sala allahu alayhi wasalam, walxaal annabiyu, nabiguna sala allahu alayhi wasalam, yakhtubu annaas, dadka uu u khudbadaynayo, yowma aljumucati, maalinta jumcana uu khudbadaynayo nabigu. Faqaala, waxa uri nabigu: sallayta yaa fulaan? Hamzadii baa dhacday. Waa sallayta yaa fulaan, hamzadii baa dhacday, waa istifhaam ayuu dhacaya. Asallayta, miyaa tukatay, yaa fulaanu, hebele? Hebelkaasina sida Muslim ku sugan waa Sulayk ibnu Camrin Alghatafaani, waa ninka loo yaqaan. Sida Musnad Daylami ku suganna iyo kutub kale xadiisiyana, waxaa la sheegay inuu yahay Annucmaan ibnu Qawqal, oo isaguna saxaabada ka mid ah, laakiin sida xooga badan waa sidaa Muslim ku sugan, waayo Muslim baa saxa badan. Annucmaan ibnu Qawqalna inay ka dhacday, xadiiskiisuna waa saxiix. Isagana bacdu ahlicilmi waxay dhahaan waa qiso labaad oo Nucmaan ibnu Qawqal ku dhacday buu tilmaamay. Nabigu wuxuu yihi: asallayta yaa fulaan? Nabigu wuxuu yihi: asallayta yaa fulaan? Hebelow, miyaa tukatay? Yacni taxiyatulmasjidkii miyaa tukatay? Qaala, waxa ui: laa, maya. Qaala, wuxuu ihi: qum, istaag, farkac, rukuuc, rakcatayni, laba ragcadood, yacni tuko. Wa fii riwaayatin: fasalli, tuko, rakcatayni, laba ragcadood tuko, ayuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalam. Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamay khudbadda jimce, iyadoo khudbaddii ay socoto, haddii qof uu soo galo masjid, in loo baahan yahay inuu taxiyatulmasjidkii la yimaado, labadii sunnaha ahaa ee masjidka lagu salaamay inaanu uga tegay dhegaysiga uu dhegaysanayo khudbada. Masalada noocaas ayuu xadiidkan inoo tilmaamay. Haddii khatiibku uu khudbadaynayo, khudbaddii jimca ay socoto, qofka in looga baahan yahay khudbadda inuu dhegaysto. Sidaa awgeed culimmadu waxay isku waafaqeen qofkii haddii masjidka uu joogay oo khudbaddii la bilaabo ama khudbaddii ay socoto, inuu inta uu kaco uu tukadaa inaanay bannaanayn. Culimadu isku waafaqsan, waqti salaadeed ma ah. Waajibka hadda ku sugaya waa inaad khudbadda aada dhegaysato, inaad ama musxaf soo qaadato ama aada sunnayaal bilowdo ama cibaadooyin kale aad ku cibaadaysato, waxyaabahaas o dhan waa la taa culimadu waa isla qaateen. Laakiin waxaa la isweydiiyey, haddii qof uu masjidka soo galo, ma taasuu qaadanayaayo waa iska fadhiisanaya si uu khudbadda u dhegay? Waayo inta khudbaddu ay soconayso salaad lama ogola. Uu fadhiisanayo mise waa tukanaya taxiyatulmasjid? Waa tukanaya taxiyatulmasjidka ayuu tukanaya. Xadiidkana waa inoo caddeeyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga Sulayk Alghatafaani ayaa nebiga khudbaddii jimce wada ayuu soo galay. Kadibna wuxuu arkay saxaabigaasoo soo gelaya, waxay ishiisu ay ku dhacday saxaabigiiyoo fadhiistay. Nabigu waxaa weydiiyey, waxa ui: Sulaykow, ma tukatay labadii sunnaha ee masjidka lagu salaamay? Mayabu. Wuxuuna nabigu u weydiinayaa si uu ugu sugo, waa ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu uga soo dhex soocay ninka noocaasa, wuxuu ogyahay inaanay tukan. Xilliga uu soo galay ayuu nabigu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Ma tukatay buu? Wuxuu uhi: ma tukan. Nabigu waxa uu ku yuri: istaag oo tuko. Halkaa waxaynu ka qaadanaya qofku haddii uu soo galo iyadoo khudbaddii ay socoto, taxiyatulmasjidka. Nabigu waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Muslim ku sugna.
Ayuu nabigu ku caddeeyo, waxa uu falyusalli walyatajawaz fiihima, ha tukado hadduu soo galo khatiibkii oo khudbadaynaya, walyatajawaz fiihima, hana khafiifiyo oo sidii caadadiisu ahayd yaanu u tukana, ha dedejiyo isagoo arkaantii iyo wixii loo baahnaa salaada ula imanaya, ha khafiifiyo salaada oo ha dedejiyo si uu khudbadda uga gaaro. Qaabka noocaas ayaa la tukanay. Sidaana waxaa ku tegey Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayaa ku tegey. Maalikiyada iyo Xanafiyadu iyagu dhinaca kale ayay xoojiyeen oo waxay leeyihin khudbaddu haddii ay socoto oo qofku masjidka uu soo galo waa inuu fadhiistaa, inuu tukada maaha. Waxayna qaadanayaan xadiidka inoo soo socdaynu tilmaami doono ee tilmaamaya qofku inuu aamuso oo khudbadda u dhegeysto oo salaadiina ay soo gudageli galo, waa inuu fadhiistaa, inuu tukada maaha. Waxayna qaadanayaan xadiidka inoo soo socdaynu tilmaami doono ee tilmaamaya qofku inuu aamuso oo khudbadda u dhegeysto oo salaadiina ay soo gudagelayso, salaaduna ay soo gudagelayso. Idan xadiidkana xujo ku ah oo Shaaficiyada iyo markay xadiidkan daliishanayaan waxay leeyihiin cumuumkaas in khudbadda la dhegaysto sideedaanu u qaadan, laakiin xaaladan daliil gaara baa tilmaamaya, daliilkaasaanu qaadan, daliilkuna waa muttafaqun calayhi. Laakiin Maalikiyada iyo Xanafiyadu xadiidku maadaama uu muttafaqun calayhi yahay maxay kaga jawaabeen? Masaladana waa ku cadi oo xitaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaaray ninkii oo fadhiistay inuu kiciyo oo yidhaahdo tuko, oo xitaa waajibka aanu ka dhicin ama sunnihii inaanu ka dhicin. Jawaabo badan ayay isku dayeen madhabtooda oo ah in la fadhiisto iyo ninkan la kiciye laygu tuko si ay isu waafajiyaan. Xadiidkan dabcan waa muttafaqun caleyh, miday daciifinayaan maaha, laakiin jawaabo ayay isku dayeen inay ku jawaabaan. Jawaabaha waxaa ka mid a haddii aynu mid ka mida soo qaadano oo tusaale u noqonaya inta kale dacfigoodana kutusaya, waxay yidhaahdeen masaladani ninkanay khaas ku tahay. Ummadda waxaa loo sideeyey inay fadhiistaan oo khudbadda ay dhegaystaan oo masjidka haddii ay soo galaan aanay sunnaysan, taxiyatulmasjidna aanay la iman. Laakiin masaladani ninkanay khaas ku tahay, oo ninkan maxay khaas ugu tahay ummadda looga sooca? Ninkani xaalad khaasa buu lahaa bay yahay, ninkani faqiir buu ahaa bay yahay, ninaan waxba haysan buu ahaa, maryo seexseexanna waa xidhnaa, arad baa ka muuqday. Kadibna markuu fadhiistay waa siday ahayd in la fadhiisto, laakiin nabigu wuxuu u kiciyey si uu salaada u tukado, si ay ushu u qabato, waayo dadkii waa wada fadhiyaa, khudbadiina waa dhegaysanaya. Ninkaa dhex taaganee ku dhex tukanaya ishu si fiican bay u qabanay, inay ishu qabato, kadibna ninka noocaasa laga naxo, wax lagu sadaqabay oo laga warhayo ayuu nabigu u jeedinaya. Jawaabta noocaas ayay ka bixiyeen, laakiin waa jawaab waxa weeye aad daciif u ah, culimaduna ay caddeeyeen dacfigeeda ay caddeeyeen. Idan waxay leenahay masalada noocaas waa caddahay oo qofku masjidka haddii uu soo galo labadaas sunnaha ee taxiyatulmasjidka ee khafiifka ah ayuu ka gaabsinaya, kadibna khudbadda ayuu dhegeysanaya. Masalada labaad ee xadiidka inoo faa'iideeye taxiyatulmasjid, labaad ee xadiidka inoo faa'iideeye taxiyatulmasjid ma ku dhacayo fadhiga la fadhiistay? Oo waxaa dhacda in waxaa weeye qofku masjidka uu soo galo isagoo degdegsan ama isagoo ilowsan ama isagoo jaahila, kadibna uu fadhiisto. Qofka noocaas fadhiga noocaas ma noqonaysaa qof waktigiisii uu dhaafay oo waktigii loo baahnaa inuu tukado waa inta aanu fadhiisan? Oo xadiisku waa kii tilmaamaya Abi Qataada inuu soo dhaafnay, falaa yajlis, yaanu fadhiisan, xataa yusalliya, ilaa uu tukado. Waanu soo qaadana xadiiska noocaas, ilaa uu tukado. Haddii uu fadhiisto salaadda waktigeedii ma bax, oo ma la odhanaya haddii uu fadhiistay qofka noocaasi khalaas waa fadhiistay oo waxa weeye waktigii waa dhaafay uu tukan lahaa? Bacd alculamaa waxay leeyihin iyagoo xadiiskaa daliishanaya lafdigiisa, bacd alculamaa waxay leeyihin iyagoo xadiiskaa daliishanaya lafdigiisa, waktigii waa dhammaaday oo qofkii taxiyatulmasjidka laga doonaya masjidka soo galay haddii uu fadhiisto ama ila ama jahli ama degdeg iyo wixii la mida, qofka noocaasi dib ugu kici maayo oo taasi waa dhaaf.
Waa dhaaf saasi bacdu ahli cilmi leeyihi. Laakiin xadiidkan waxaa nabigu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam ninkii Sulayk ahaayee fadhiistay inaanu nabiga odhan calayhi salaatu wasalaam maadaama uu fadhiistay waktigii waa ka dhaca. Ee nabigu muxuu ku yihi? Qum fasal, istaag oo tuka ayaa. Waxaa la tukanayaana waa taxiyatulmasjidkii. Idan waxaan leehay fadhi qofku uu fadhiistay ku dhici mayso, ee qofku hadduu xasuusto uu istaagaya, waa tukanaya. Xadiidkanna waynu ka faaidaysan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. إذا قلت، haddii aad ku tidhaahdo, lisaaxibika, saaxiibka, yacni ninka mulaasimka ku ah ee kugu xiga, shardi ma aha inaad saaxiiba tihiin, laakiin waxaa laga wadaa meesha aad ku tukanaysay salaada jimce ama aada fadhiday, qofka kugu xiga ee kugu dhinac tukanaya, ansit, aamus, yowma aljumca, maalinta jimca haddii aad ku tidhaahdo hadalka noocaas, walxaal alimaamu, imaamkuna, yakhtubu, uu khudbadayna oo xaaladii khudbaddu ay socoto, faqad lagawt, lagwi baad samay. Lagwigana waynu naqaana, waa hadalka baatilka ah, waa alkalaamu allagwu, waa hadalka lagwiga ah ee aan waxa weeye sawaabka ahayn. Xadiidkani wuxuu asal u yahay masalada ku saabsan haddii salaadii jimce khudbaddii ay socoto oo imaamkii uu khudbadaynayo in loo baahan yahay in la aamuso, insaaf in la sameyo, in la aamuso. Haddii la aamuso, maxaa loo aamusayo? Xadiidkii Muslim waa kii ahaa faansata wastamac. Faansata, qofku hadduu aamuso, wastamaca, khudbaddana u dhegeysto. Yacni waxaa loo aamusaya waa in khudbadda jimco la dhegeysto, dhegeysiga la dhegeysto. Taana masala ku dhismaysa aynu tilmaami doono insha Allahu tacala. Wuxuu nabigu ku tilmaamaya xadiidka noocan midkiin qofka ku xiga haddii uu ku yidhaahdo ama qof ku dhow, ama midkiin qofka ku xiga haddii uu ku yidhaahdo ama qof ku dhow ama saaxiibkii haddii ku yidhaahdo khudbadii jimce oo socota, hebelow aamus, waa qof hadlayo, hebelow aamus, waa khudbadii baa socota, hadduu ku yidhaahdo qofka noocaasi lagwigisan. Waxaynu xadiiskan ka faa'idaysanaynaa khudbadda jimca in la aamuso. In la aamusa ma waajib baa mise waa sunne? Jumhuuru ahli lcilmi, oo waxa weeye culimadu siday u badan yihiin, Xanafiyada, Maalikiyada, Xanaabilada, muxadisiinta, jumhuuru ahli lcilmi waxay leeyihiin in la aamusaa waa waajib wey, waajib bay noqon. Waayo nabiga amar buu ku bixiyey, waxaa yihi ansit, insaat baa lays amr. Xadiidkan maa xadiidkan ansit waxaa le insaat baa lays amr. Xadiidkan maa xadiidkan ansit waxaa leh ninkii waxa weeye saaxiibkiisa la hadlay. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka noocana uu ku tilmaamay ninkii wixii xun dadka ka reebay, annahyu can ilmunkar samaynay ama amrun bilmacruuf samaynay, ee qofka hadlaya ku lahaa aamu, hadalkuma wanaagsana haddii la khudbadaynayo, ama khudbadda dhegaysa ee wanaagga dadka faraya, haddii nabigu uu ku tilmaamay qofka noocaasi laqwi inuu sameeyey, maxaad u malaynaysaa qofkii hadal kale oo aan wanaag ahayn ku hadlaya ama mubaaxo caadiya? Ka noocaasa xukunkiisuna waa ka sii adag. Sidaa awgeed qofku inuu khudbadda dhexdeeda uu ku hadlo hadalkaasi noocuu doona ha noqdo, waxay ka qaateen inay waajib tahay. Waxay kaloo ka qaateen in la hadlaa inay muxaram tahay oo aanay bannaanayn ayay ka qaateen. Insaafkuna inuu waajib yahay ayay ka qaateen. Sidaasina waa sida waxaa weeye Imaamu Shaafici qowlkiisii qadiimka ahaa uu ku tegey. Qowlkiisa jadiidka ah ee cusub ee shaaficiyaduna ay qaateen, aamusku waa inuu sunno yahay, inuu mustaxab. Waxayna u daliishadeen inuu sunno yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii waxa weeye Sulayk ahaa waa la hadlay.
Sulaybna waa u jawaabay oo Sulayb khudbaddii jimcaha oo socota ayuu ku dhex hadlay wey. Nabiguna axaadiis kale saxaabadiisa waa la hadlay, iyaguna waa la hadlayay iyagoo khudbaddii ay socoto, oo nabigu khudbad jimco isagoo khudbadaynaya sida xadiiskii Anas ee saxiixaynka ku sugnaa, ninkii baadiyaha ka yimi waxay ka daliishadeen in khudbadda jimco dhexdeeda lagu hadlaa inay bannaan. Laakiin culimada kale waxay yidhahdeen hadalka noocaasi waa lilxaaja, haddii xaaja ay keensanayso oo imaamka lala hadlay ama imaamku uu ma'muumiinta la hadlay, ta noocaasa axaadiista lagu qaaday. Laakiin tan la diidan yahay muxaramka ah waa dadkii ma'muumiintaha dhexdoodu inay hadlaan, ta noocaas ayaa la diidan yahay ayuu leeyahay. Raajixna waxa uu yahay sida aynu arkayno in waxa weeye hadalku aanu bannaanayn, hadalku inaanu bannaanayn ayaa raajix. Laakiin qofkii haddii khudbaddii aanu maqlay, haddii ay dhacdo dadku inay bataan ama mikrofoonku uu damo oo dadku khudbadda aanay maqlayn, dadka xagga dambe fadhiya ama masjidka dibadiisa ku tukanay, qofkii khudbadda aan maqlay maadaama waxa uu u maqlay, ma la odhanaya qofka noocaas waxa weeye ha la hadla cidi odhan mayso oo ay ka sheekeyn, laakiin ma la odhanaya waxyaabo kale ha iskaga mashquul xog iyo inuu isaga laftigiisu dadka uu wax u sheego, yacni qadiyadii in la aamusaa inaanay waajibay xukunka wax ma ka bedeli wujuubkiisa. Bacdu ahli cilmi waxay yidhaha khudbaddii haddii aan la maqlay aamusku waajib ma ah, waxaa isaga bannaan qofku inuu musxafkiisa intuu la soo baxo qur'aan inuu iska akhristo, Ilaahay xuso waktiga uu ka faa'iideysto. Waayo khudbaddii haddii aanu maqlayn waktiga noocaasa inuu ka faa'iidaysto waa u bannaan tahay ayaa bacdu ahlilcilmi ay waxa weeye tilmaamay. Culimo kalena waxay yidhaahdeen asalku waxa uu yahay khatiibka in la dhegaysto, adiladuna waa caam oo lama odhan xaaladda la maqlayana ha la aamus, xaaladda aydan waa caam wey. Sidaa awgeed qofku inuu iska aamuso ayaa loo baahanya. Culimada sidaa bannaynay qofkii aan maqlayn u bannaynay waxay yidhaahdeen xaalkaa waxaa la mida ninkii isaguna dhagoolaha ah, waayo qof waa qofkii dhagaha qabay laakiin fogaa, isaga xaalkiisu waa saaran, laakiin ninku isagoo safka koowaad ama ka labaad jooga haddii uu yahay dhagoole u yahay, isagu muxuu samaynaya? Isagu waxay yidhaahdeen culimmada xitaa kaa bannaynaysa ninka noocaasa uma habboona bay yidhaahdeen inuu hadlo isagu ama uu waxa weeye xus la yimaado iyo wixii la mida, waayo dadka ku dhow ee iyagu wax maqlaya ayuu tashwiishinaya ayuu yidhahdeen. Idan khulaasadu waxay tahay salaada jimce khudbadu, idan khulaasadu waxay tahay salaada jimce khudbadu inta ay socoto in khudbaddaa in la dhegaystaa inay waajib. Axwaal baa la isku hayaa, ma waajib baa in la dhegaysto mise ma aha? Axwaasha waxaa ka mid a khatiibku markuu inoo muuqdo ma aamusayna, albaabka hadduu ka soo galo intaanu khudbadda bilaabin ina alxamda lilah haddii uu yidhahdo khudbaddii baa bilaaban, iyadu waa xaalkaynu ka hadlay. Laakiin inta aanu bilaabin ee mikrofoonka loo hagaajinay ee uu taagan yahay, dadkii hor taagan yahay, khudbaddiina aanu bilaabin wixii khudbad la odhanay, waajib ma tahay in la aamusa mise ma aha? Bacdu ahli cilmi waxay leeyihin waa waajib oo waa fii xukmi alkhutba. Culimo kale waxay leeyihin waajib ma ah oo walimaamu yakhtub baa nabigu uri calayhi salaatu wasalam. Xaalka imaamku uu khudbadaynayo, xaalka khudbadu ay socoto, imaamku uu khudbadaynayo, xaalka khudbadu ay socoto ee uu istiftaaxa sameeyo ayuu waxa weeye waajib tahay. Sidaasaana saxiix, waa inta khudbadu ay socoto. Waxaa kaloo la isku hayaa khudbadda koowaad haddii uu dhammeeyo oo uu fadhiyo sikinada uu fadhiyo ma la aamusayo mise qof haddaad su'aal ka gaarsiiso jawaabtana uu ku dedejiyo intaa khatiibka uu fadhiyo waa bannaan? Iyada lafteeda waa la isku haya. Qoladii lahaa walimaamu yakhtub ku dhegana, imaamku hadda ma khudbadaynayo waa fadhiyaa bay leeyihi. Sidaa awgeed xilliga noocaas ama ha la tasbiixsado ama astakfirullah ha la yidhaahdo ama waxa weye tasbiix kale ha lala yimaado ama qofku ha hadlo, walimaamu yakhtub ma aha bay leeyihi.
Bacdu ahlicilmi baa sidaa xaaladdaa uu ku jira khatiibka. Bacdu ahlicilmi halkaa waa sii dhaafeen oo bacdu alxanaabila waxay gaadhsiiyeen haddii khudbadii dhaafeen oo bacdu alxanaabila waxay gaadhsiiyeen haddii khudbaddii ay dhammaato, waxaa khudbadda ugu dambaysa maxaa lagu soo gabagabeeya? Ducada. Khudbadda duca ma duca lagu soo gabagabeeyey. Ducadaasi waxay yidhahdeen khudbadda kama mid ah. Khudbaddu waa intii loo socday ee dadka lagu wacyigelinay, axkaamtii aad ka hadlaysay iyo masaladii aad ka hadlaysay baa khudbadii ah, laakiin ducadaas lagu soo gabagabaynaya khudbadda kama mid ah. Sidaa awgeed inta ducadu ay socoto in waxa weeye qofku uu hadlaa way isaga bannaan, ama inuu iska tasbiixsado ama nabiga inuu ku salliyo waa u bannaan tahay. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif, oo raajixu waxa uu yahay khatiibku hadduu khudbadda bilaabo ilaa uu ka odhanayo aqiimu salaa ee hadalkiisu uu go'ayo, walimaamu yakhtub, khudbadda waa socota, ilaa aamuso ayaa waxa weye uu go'ayo walimaamu yakhtub, khudbadda waa socota, ilaa aamuso ayaa waxa weye waajiba. Masaa'ilka muhimkaa ee la tilmaamo waxaa ka mida salliga. Haddii waxa weeye khatiibku uu khudbadaynayo, axaadiis buu soo qaadanay, nebiga ayuu ku sallinay calayhi salaatu wasalaam. Qofka khudbadda dhegaysanaya miyuu aamusaya mise nebiga haddii la sheego waa ta lagu sallinayo waa inuu ku salliyaa? Bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen waa in la aamusaa oo nebiga lagu sallin maayo, oo marka uu kaco ee khudbaddu ay dhammaato ayuu qallaynaya. Salliyadii badnaaye nebiga la sheegayeyna hal mid baa kaga filan, oo marka khatiibku uu dhammeeyo ayuu nebiga ku sallinaya calayhi salaatu wasalaam. Khatiibku markuu kusoo gabagabaynayo salluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin ee uu duceeyo ayuu isaguna salliga ka dabageynaya buyi. Bacdu ahli cilmina waxay leeyihin, sida Imaamu Axmed markii masalada la weydiiyey waxa uu yihi haddii ay xaalku uu sidaa noqdo yuu hoos buu u dhigaya oo naftiisa ayuu ka sallinay, naftiisa ayuu ku sallinaya. Laakiin xaalka noocaasi waxay ku saabsan tahay waxa laga qabo nebiga haddii la sheego, mar kastoo la sheego in lagu salliya mawaajibba, in la aamuso haddii la khudbadaynaya mawaajibba. Masaladaana way ku xidhan. Ninka yidhaahda in la aamusaa waa waajib, xilli kastoo nebiga la sheegaana waajib ma aha in lagu salliyo, waajib ma ah ninka noocaasa inuu ku salliyo ma ah, waayo in la aamusaa waa waajib. Nebiga haddii mar kasta la sheego inuu ku salliyana waajibku ma ah. Idan waa inuu waajibka la yimaada, sunnahana uu iska daayo, kaa xaalkiisu waa cadi. Laakiin qof kale mar kastoo nebiga la sheego waa in lagu salliya, waa in lagu salliya, ciddii sidaa tidhaahda iyaga laftooda waxay noqonaysaa in la kala xoojiyo salliga iyo waxa weeye aamuska. Aamuska ayaa xoog badan, sida Imaamu Axmed uu tilmaamayna haddii hoos ahaanay qofku uu naftiisa kaga saliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waa sida ugu wanaagsan. Yacni cod la maqlayo aanu ku salliyin ee cod waxa weeye naftiisa uu u sheegayo uu waxa weeye ku salliyo, sida noocaasa ayaa ugu mudan. Wa can Sahl bni Sacd, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ninka labada khudbadood ay dhaaftay, labadii khudbadood kama soo gaadhin ee salaadii lagu jiro ayuu yimi, waxaan leenahay waxa weeye salaaday ugu ansaxaysaa hadduu mid ka soo gaadho ama labadaba ka soo gaadho. Waa qof salaadii jimce ka soo gaadhay, waa qof salaaddii jimce ka soo gaadhay, waa qof salaaddii jimce ka soo gaadhay. Qofka caadaystay salaada jimce inuu ka tago, nabigu calayhi salaatu wasalaam goodi aada u adag buu waxa weeye u goodiyey. Xadiidkii Muslim ku sugnaa min xadiidi Ibni Cumar wa Abi Hurayra, nabigu waxa ui layantahiyanna aqwaamu can wadcihim aljumucati waljamacaat, aljumucata waljamacaat. Qolo ka zuuli maayaan ama waxa weeye ka tegi maayaan caadaystay inay ka tagaan salaada jimce, aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim, ama Ilaahay quluubtooda ayuu shaambad ku dhufanay. Lafdi kalena wuxuu ahaa Ilaahay waxa weeye yadbacu allahu calaa qalbi, qalbigiisaa shaambad lagu dhufanay. Man taraka halaata jumcin tahaawunan tabaca allahu calaa qalbi. Saddex jumco isku xigta qofka wahantii uga taga, Ilaahay qalbigiisa jimco isku xigta qofka wahantii uga taga, Ilaahay qalbigiisa shaambad buu ku dhufanaya. Shaambadaasina waxay tahay wax wanaaga inaanu gelin. Halis badan baa ku sugan oo waxa weeye salaada jimcana waa fardu cayn in waxa weeye la ilaaliyo. Astaqfir Allah in la yimaado waataynu hadda ka hadlayno, waa in fahamka la kobciyo wey. Ya waxaa oranaya waa nin luloonayo wey. Haddii khatiibku uu fadhiisto, intaa la fadhiyo qofku inuu yidhaahda astaqfir Allah, Ilaahay dambi dhaaf weydiisto, xukunkeedu muxuu noqonay? Ama uu yidhahdo subxaana Allah, ama Ilaahay uu mahadiyo, waataynu hadda ka hadlayno. Walimaamu yakhtub bay gudagelaysa. Ayib, hal tadkhulu lishaaratu fi linsaat? Waa su-aal fiican wey. Haddii aamuskii la diiday in waxa weeye dadka la aamusiiya, ama hadalkii haddii la diiday inaad qofka aamusiiso, tilmaanta iyadu maxay noqonaysa? Waxaan leenahay qof hadlaya haddii aad aragto, hadal kula hadli maysid, xadiiska inoo sheegay, laakiin waad u tilmaamaysa ama sidaa dheh ama sidaa dheh. Tilmaanta culimadu waa caddeeye, waa loo tilmaamaya. Tilmaantuna hadal ma ah, tilmaantuna hadal ma ah. Atixiyaadka ugu dambeeya salaada jimce qofka ka soo gaara, jimcihii ma ka soo gaaray mise kama soo gaarin? Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin kama soo gaarin. Xanafiyadaa qaba jimcihii inuu ka soo gaadhay oo atixiyaadka uu kaga soo gaaray, laakiin jumhuuru ahlilcilmi, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihin qofka noocaasi afar buu tukanaya. Imaamkii hadduu atixiyaadka ka soo gaaro, duhur buu tukanaya, afar buu tukanaya, oo wuxuu u kacaya waa duhur ee jimco ma ah, laba tukan maayo. Sidaas Maalikiyada iyo Maalikiyadu iyagu salawaadkao dhan bay qabaan, Xanaabiladuna salawaadkao dhan bay qabaan Xanafiyadu, laakiin Shaaficiyadu salaadaha shanta ee aan jumcaha ahayn atixiyaadka jamaca waa lagaga soo gaadhaa bay qabaan, laakiin salaada jumce oo keliya ayaa waxay qabaan ragcad kaamila in lagu soo gaaray, atixiyaadkana aan lagu soo gaarin. Taasna waxay yidhahdeen saxaabadii baa fatwooday, saxaabadana meel laga dhaafo ma laha, sidaa awgeed waa lala imanayaa oo salaadda waa la dhamaystiraya bay yidhahdeen. Qofkii inuu sunnayaal kale uu tukado, xukmu ityaani rakcatayni duuna taxiyati almasjid walimaamu yakhtubu, qofka noocaasa ka noocaas ma banaanayn leh. Salawaad kaloo taxiyatulmasjid aan ahayn qofkii inuu tukada mid bannaan ma aha, mid bannaan xataa haddii uu xasuusto waajib yahay khudbadda in la dhegaystaa waajib ma tahay? Waxaan leenahay waa isku mid, oo haddii aamuskii lagugu waajibiyey waxa weeye dhegaysiga khudbadduna iyaduna waajib bay noqonaysaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi.